Waayo, qofka hadduu madaxweyne yahay waa inuu masta u taraa dadkiisa. Wuxuu gartay dadka, danta shacabka. Intaas sanuu soo dhisayey, wuxuu gartay dantii dalka iyo dadka. Waxaan leeyahay mar walbana, madaxweyne, jirow joog, ha noolaadaan leeyahay.
Go'aankii madaxweyne Deni mebeled er kore wala isbedeli. Dabcan waqtigii si uu safadaay, waqtigii hore may haytay doorasho qofi cod eh. Yani maybe las ero kore walba challenge isku jiraan, caqabado jaro koran oo deegaanka iyo bulshada iyo maylaraay ka siyaasad ahaan dadka oo siyaasadda maylaraay matalayaan dadsho ini yani caqabado kale ini oo maylaraay meelo ka gudbaanada koran suurogalow.
Shacabkan ini lamaran habaabiyon walku faylay, laakiin go'aanka mowqifka adago oo duruufo jar USA ka xisaabtami eed iyo eed 100% eed handhawaayan haddii nana shacabka reer Koonfur Galbeed.
Deni maylerayso codkii usu kowaad ama fikradii usu kowaadayti oo fadaa intii usu doorasho ka qowda nagada wayti, maadaama usa hakanagadi tan kale wadanka hata maamul goboleedka dhan kulli ku jar hadhawaayna taasayti, insha Allah.
Doorasho qof i cod eh oo Soomaali inku dhiina, Soomaaliya guud ahaan inku dhiina, in maamul goboleed ku dhiyaas mataawiyaw taasaytina arran uleysi isku lew. Marka Deni fikirjay meelay bedelo kale keliya in taasayti macquulan hayn ilaa maaye doorasho qof i codaya kuku dhiyaasa Soomaaliya oo dhan. Hoba Soomaaliya oo dhan iyo ku dhiyada doorasho qof i code, maybe in ku dhiyada Puntlandna doorasho qof i code, laakiinse ilaa taasayti ku dhiyaasa fikir ahaanteeda ay magmalayaw in Deni isqobado karo doorasho qof i code.